الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. القياس هذا محله ومبحثه. Halkan waxaan ka gudagalaynaa insha Allahu xujadii ama daliilkii afraad oo ka mid ah dalaa-isha diinta Islaamka loo daliishado. Daliilka koowaad ee shareecada Islaamka axkaamteeda, axkaamta loo daliishado, kow waa kitaabka Qur-aanka ah. Kan labaad waa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sugnaaday wey. Hadduu sugnaan waayo, haddee ma sugnaaninba, maqbuulba ma aha, waaba marduudkaas. Xadiidka Nebiga asagu inuu sugnaada shardi ah. Daliilka saddexaad waa ijmaacu lumma, ummadda culimadeedaana loo jeedaa. Caamada hadday wax isku raacday, hadday isku khilaaftaba, waxba farqi, waxba muxuu ictibaar ma leh. Culimada oo dhanna ma aha, culimada mujtahidiinta ah ee darajatul ijtihaadka gaaray waxay isku waafaqaan ijmaacu lumma la yidhahda, ijmaac baa la yidhahdaa, isna daliil weeye. Kan saddexaad waa qiyaaska. Qiyaaskii baan hadda dul taagannahay. Marka qiyaasku wuu qaybsami doonaa, ilaa saddex qaybood buu u qaybsami doonaa, sida matnigan ugu tegi doono insha Allahu tacaala. Marka qiyaasku haddana wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay oo sidiisaba uu ka dhisan yahay qiyaaska. Intan matnigu kusoo qaadi doonaa, si kooban ayuu oga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mathalan ba qiyaaskani muxuu yahay? May wax qof walba intuu iska qiyaaso, iska fikiro, iska qiyaaso, saasay wuxuu daliil ku noqonaya? Maya. Qiyaaska hadda anagu af Soomaali ahaan qiyaas aan u naqaano maha qiyaasku. Qiyaaska sharciga ah asal buu leeyahay, faracna wuu leeyahay, cillana wuu leeyahay, xugunna wuu leeyahay. Afartaa watad buu leeyahay, afartaa rugni buu leeyahay: asal, farac, cilla, xugun. Afartaas markaad isla hesho ayaad farac asalka haleeshiinaysaa. Marka faraciibaa asalka la haleeshiinayaa. Waad ogaatayde saddexda nooc ee qiyaasku u kala bixi doonoba insha Allahu tacaala afartaa shaya ayaa loo fiirinayaa. Afartana matna inoogu imaan doonaan insha Allahu tacaala. Mathalan ba haddii fiiri hadda qiyaas ahaan, khamro waa xaaraan. Waxaa looga qiyaastay nabiidka oo kale, wax la qooshay oo ayaguna dadka sakhraamiya oo la qooshaa la yidhaahdaa nabiid. Timir la qooshay iyo waka oo markii horena khamrnimo aan loogu talagelin oo maaragtay juice iyo waxaas laga samaystay oo cabitaan laga samaysanayay, yaaba iska burayba, iska khamroobayba, nabiid baa la yidhaahdaa. Marka khamradii waa asalkii, maxaa yeelay asalka waxaa ku sugnaada nas oo qadci ah ayaa ku sugan inay khamro ay xaaraan tahay, nas baa ku sugan. Shay kasta oo maaragtay baabulqiyaas markii la joogo asal noqonayana sidaa weeye oo nas baa ku sugan. Waxaan nas cad ku sugnayn qiyaasku asal uma noqdaan. Marka hadda khamro inay xaaraan tahay nas baa ku sugnaaday.
Nabiid inuu xaaraam yahayna nas kuma sugnaanin, waxaa looga qiyaastay khamradii. Nabiidkii waa farac, khamradiina waa asal. Cillada maxay tahay? Cilladu waa waxaa weeye waa sakhraanka. Sakhraanka qofkuu sakhraamahayo ee qofkuu ku wareersanayo ayaa jaamica ka dhexeeya, labadooda ka dhexeeya isu geynaya. Cilladaa la yidhahdaa. Cillada waa taas. Cillada waa in labadooda laga helaa. Khamradana sakhraanka waa laga helaa, nabiidkana waa laga helaa. Cillaa la yidhaahdaa. Xukunkuna muxuu yahay? Ataxriim, xaaraam wey. Marka u fiirso qiyaaska marka lagu sheegay intaasuu ka dhisanya, ka kooban yahay. Asalka waa in nas qadciya loo helaa aayadda ama xadiida. Asalka waa khamre khamrada inay maaragtay inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibu, aayad soomahayn. Xadiidkana alkhamru umu lkhabaa'ith, ya xumaan oo dhan hooyadeed waa khamru. Nabiga calayh isalaatu wasalaam lacana allah waka kii miirahay, kan caawinayay, kan qaadahay, kan gadahay, kan cunahay, kan cabay, waxoo dhan waa la lacnaday. Lacnad baa nabigu dusha kaga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Marka inay xaaraam tahay nusuus qadciya ku soo aroortay khamrada, walidaa bay asal tahay. Nabiidkuna waa farac, ilaan wax nasoo ku soo arooray nabiidka male, laakiin waka khamrada looga qiyaasanayaa. Cillada ka dhexaysa sababteeda yaa looga qiyaasanaya, waa sakhraanka. Kana sakhraankii baa ku sugan, kana sakhraankii baa ku sugan. Alxukmuna dee yaduuru maca cilatii weeye, mogtahay. Xukunkuna sidiisaba cilladu daba socdaa, cilladu la wareegtaa. Cilladii khamradan laga helay, khamro xaaraam ka dhigtay, haddii nabiidkan laga helo xukunkii xaaraamnimadaha intuu la soo gelaya, cilladii intuu la soo gelahaya, nabiidku la soo gelaya, nabiidkiina xaaraam buu noqonaya maadaama cilladii la helo weeyaan. Marka wax kasta oo la qiyaasa noocaas aad oga qiyaasan doontaa insha Allah. Waad ogaatay, ka soco marka. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fahuwa asagu raddu lfarci, farcii oo loo celiyo wey, ila alasli, asalka loo celiyo. Shayga faraca ah sidii nabiidkii oo kaleeta ah yaa asalkii loo celinayaa. Waxaa loo jeedaa xukunkii asalku iska lahaa ayaa faraca la siinaya. Marka faraci gebigiisa waa la qaadi, xukunkiisa waxaa loo celinayaa asalkii baa loo celinayaa, marka asaga oo kale laga dhigahaya waka. Fahuwa raddu lficli, ficilku waxaa weeyaan. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fahuwa qiyaasku raddu lfarci, faraca oo la celiyo way, xukunkiisii oo dhan loo celiyo way, ila alasli, asalka xaggii loo celiyo. Sababtu maxay tahay loogu celinaya? Bicillatin, bisababi cillatin, cilla sababteeda weeye. Cillada hadda sakraan soo kuma sheegin, cilladaa sababteeda yaa nabiidkii loogu celinayaa khamradii waka looga qiyaasanaya wey. Cilladaasoo tajmacu kulminaysa humaa asalkii faracaba kulminaysa weeye, fi lxukmi, xukunka fiigiisana loogu celiyo weeye, ama fi lxukmi ku kulminaysa waad dhihi kartaa wey, xukun kulminaysa wey. Marka xukunka khamri iyo nabiid ka dhexeeya muxuu yahay? Waa xukmu taxriim, taxriim wey. Axkaamtii sharciga ee aan soo marnay, shanta axkaam, axkaamu khamsa la yidhahdo, taxriim weeye. Waka taxriimkan xukunkan intee buu daba socdaa? Ciladii buu daba socdaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi. Mar haddii ciladii la helo xukunkan waa la helaya. Haddii ciladii la waayo, maanta cabitaan baa la arkay, sakhraan waa laga waayo, xaaraamnimona ma jirto. Haddii sakhraanba la waayo taxriimna ma jiro. Walidaaba khamradu markay degto oy khalowdo daahir bay noqonaysaa. Maxaa yeelay sakhraankii iyo wareerkii male mogta. Mar hadday degto waaba daahirba, waaba xalaal, marka waaba casiir caadiya iska noqonaysaaba. Waka marka kullu maa khamara alcaqla fahuwa khamrun buri Sayidina Cumar. Wax alle wixii caqliga wareeriya, wareerintaasaa ciladii ah. Caqliga wixii wareeriye oo qaso oo caqligaba daboolo khamro weeye. Maxaa saas loo yidhi? Cillada wey.
Cilladaa weeyaan oo sakhraanka. Marka bicilatin, bisababi cilatin baa loogu celinayaa, tajmacuhaa, ciladaas oo tajmacu kulminaysumaa labadaba, fi lxukmi, xukunka fiigiina ku kulminaysa weeye. Waad ogaaday, waatan uu ku leeyahay fiiri ka qiyaasi larusi, sharxay ka fiiri, ka qiyaasi larusi, bariiska oo laga qiyaasta weeye, cala alburi, bur laga qiyaasta weeye. Labadooda waxaa asal ah burka, waxaa maqiis ah oo la qiyaasanaya aruska, bariiska. Ka qiyaasi larusi, aruuska yaa la qiyaasanayaa, cala alburi, burka dushiisa looga qiyaasanayaa. Waka haddaba fi ribaa, fi taxriimi riba, ribada xaaraamnimadeeda xukunkii wey, bijaamici ducmi, cuntanimada jaamiceeda. Cuntanimadana maxay tahay? Waa ciladii. Waka saasuu ku leeyahay, bijaamici midda lagu leeyahay baa ciladii ah. Marka nusuusta naska wuxuu ku soo arooray ribada, wuxuu ku soo arooray burka, burka oo bur lagu gado. Axaadiis badan baan kusoo marnay, mithlan bimithlin, sawaan bisawaa'in, axaadiis ahayd wey. Bur baa ku jiray naska, si toosa waxaa ugu jiray bur baa ku jiray, nas baa ku soo arooray, soo maha? Waxaa farac ka noqonaya oo laga qiyaasanayaa bariis. Cillada ka dhexaysaa maxay tahay oo labadaba isku soo jiidi maxay tahay? Waxaa weeye ribowi wey labaduba. Waka labaduba ribowi weeye, oo kanna waxaa weeyaan waa ribowi, kan ribowi weeye, saasuu ku leeyahay. Aha, cillada wataa, cillada wataa weeye. Xukunkana muxuu yahay? In ribo ay noqonayaan oo marka beecooda uu xaaraam noqonayo haddaan shuruuddii leeyahay, in xaaraam uu beeca noqonaya oo ay ka mid yihiin ribowiyaadka wey. Xukunka taxriimu riba wey, xukunku waa taxriimu riba. Ha qiyaas cillada labadoo ka dhexaysan maxay tahay? Iyo ducmu wey, cuntanimo wey. Ilaan riba maxaa nidhi? Sideeda riba waxay gashaa laba shay un, laba cillo mid laga helay baa riba gashaa. Koo, cilatu naqdi, shay lacag ah, wa cilatu ducmi, wax cunto ah. Riba labadan bay gashaa. Sii wad wad, labadan baad isku keenaysaa weligood. Ha shayga hadduu marba lacag yahay, cilatu naqdi buu qabaa, lacagnimo. Haddii wax la cunahayo uu yahayna, cilatu ducmi buu qabaa. Ribo labadaa meelood baad ka dayaysaa weligaa. Ha haddii mar ay labadaasi mid noqoto, laba shardi unbaa la helayaa, unbaa waajib ah oo cuntadaasi xalaal ku noqon kartaa. Waka shayga inuu sawaa'an bisiwaa'in, mithlan bimithlin uu noqdo, iyo yadan biyadin wuxuu inay noqdaan wey, hadday isku jinsi yihiin. Haddii aan isku jinsi ahaynna tafaadulkaa bannaan, mithlan bimithlin meesha way ka baxaysaa, laakiin mar walba waxaa taagnaanaysa yadan biyadina taagnaanaysa, yadan biyadintaasaa taagnaani wey. Marka hadda beriis iyo muxuu ahaaye iyo burka laba dacaam wey. Waxaa weeye waxaa asal ah marka burkii baa asal ah, beriiska loo qiyaastay. Soo arki maysid, cilladii waa diyaar, waa hiya ducmu. Mar haddii cillada la helay oo cuntanimada ah, alxukmu yaduuru maca cillati, soo maha? Xukunkii xaaraamnimada ah, xurmatu riba ahaan wuu la socdaa. Marka waxba yaan kugu daalin, ka socno. Wahuwa yanqasimu haddaba, wahuwa qiyaaskii yanqasimu wuu qaybsamaya ilaa halaathati aqsaamin, qayba saddexa ayuu u qaybsamayaa. Marka horeba qiyaaska saddex buu u qaybsamayaa. Ilaa bedel ilaa qiyaasi cilatin, cillada waa iska sababka, cillada qiyaaskeedii buu u qaybsamayaa, wa qiyaasi dalaalatin, dalaalada iyo tusinta qiyaaskeedii, iyo wa qiyaasi shabahin, qiyaasu shabah. Saddexdaas u qaybsamaya. Mid walbana asaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Qiyaaska kow saddexdaa wey qiyaasulcilla.
Qiyaasulcilla waxaa la yidhaahdaa sidii hadda mithaalada aan soo marnay oo kaleeto, cilladu markay xukunka waajibinayso. Maalan cillada fiiri, asalkii waa laga helay, farciina waa laga helay. Hadda sakraankii oo kaleeto asalkii farciisa lagama helin. Cilladu hadday marka xukunka waajibinayso qiyaasulcilla la yidhaahdaa. Sakraankii waa laga helay khamradii oo asalka ahayd, faracii nabidkiina waa laga helay. Cilladaas sakraanka maxay waajibisay? Taxriimkay waajibisay. Qiyaaska noocaasa waxaa la yidhahdaa qiyaasulcilla. Qiyaasu dalaalana waxaa la yidhahdaa, asaa kuu sheegi doonee, cilladu xukunku way ku tusini, laakiin ma waajibinayso xukunka, xukunka ma waajibin karta wey. Qiyaasu dalaala la yidhahdaa wey. Qiyaasu shabahna waxaa la yidhahdaa cilladu xukunku mar kasta cilladu la socda agow, cilladu laba asal bay udhexaysaa, laba asal bay udhexaysaa, labaduba way shabahdaa macnaha bayna nadiirayn. Cilladu kaasna way shabahdaa, kanna way shabahdaa, kan way shabahdaa, kan way shabahdaa. Keen raacayna marka cillada? Makaasaan raacayna, makanaan raacayna? Yaa mar kasta markaa hadalka imanaya, waan u tagi doonaa insha Allah. Inkastoo uu soo koobaya, aada soo koobaya, wuu dhigi doonaa kulligood. Wayanqasimu wahuwa qiyaasku yanqasimu wuu qaybsamayaa ilaa halaathati aqsaamin, qaybooyin oo saddexa ayuu qaybsamayaa. Ilaa qiyaasi cillatin, halaathatintii baa laga bedelayaa, ilaa qiyaasi cillatin, cilo qiyaaskeedu u qaybsami kow, wa qiyaasi dalaalatin, dalaalad itusid weeye ee qiyaaskeedu u qaybsami, iyo wa qiyaasi shabahin, ekaansho ama shabihitaan qiyaaskeedu u qaybsamaya way. Fa qiyaasu lcillati kii hore sooma. Fa qiyaasu lcillati, fiiri, cillada qiyaaskeedu waxaa weeye maa aladii kii weeye kaanat alcillatu, cillada ay ahaatay weeye, cilladaasoo fiihi maaga fiigii ahaatayba muujibatan lilxukmi, xukunka ay waajibinaysa wey. Cilladaba mar haddii cilladaba la helo xukunka waa waajibahaya, cilladana waajibinaysa wey. Mar haddii cilladiiba la helo xukunka laabud. Hadda waxaa nidhi nabiidka haddii sakra sakhraankiiba laga helo, ya xukunkii ahaa taxriimka waa waajib. Cilladii xaggana ku sugnayd, khamrada ku sugnayd, soo sakhraan ma ahayn. Haddii nabiidkii laga helo, sharaabkii laga helo, cabitaankii haddii mar laga helo, waad ogaatay cilladiiba la helo, xukunkii waa waajib, cilladaaba waajibisayba. Caqligana ma aqbalahayo in arrinta iyada ay khilaafto, in mataqaanaa waxaan xaaraan ma aha la yidhaahdo, caqligaaba diidahayaba, caqligaaba diidahayo weeye. Wakaa caqligaaba diidahayo kaasi waa kaa. Marka mithaalo badan bay dadku ku mithaaliyaane, waxaa kamid ah sharax horta aan raacno, sharax bal wuxuu noo sheegay aan fiirin. Mathalan waxa weeye fiiri, faqiyaasu lcilati, cilada qiyaaskeedu maa aladii kii weeye kaanat alcilatu, ciladu ay tahay fiihi asaga fiigiiba muujibatan ay tahay mid waajibinaysa lilxukmi, xukunkaba ay waajibinaysa weeye, bixaysu meel laa yaxsunu weeye uusan wanaagsanayn, uusan ku wanaagsanaanaynin caqlan min jihati alcaqli, xagga caqliga wa takhallufuhu, xukunkaasi inuu guub noqdo, inuu guub noqdo, macnaha xukunkaasi uusan jirin oo meesha ka baxo, marniba caqliga uusan aqbalaynin wey. Caqliga maba istixsaansanayo, maba wanaagsanayo wey. Ha ko canhaa cilladaasi wey. Ka qiyaasi darbi, garaacidii oo laga qiyaasto weeye, cala ta'fiifi, uf dhihidi weeyaan, lilwaalidayni, labada waalid, fi taxriimi, xaaraamnimadaa looga qiyaastay. Cilladu maxay tahay? Bicillati aliidaa'i, dhib dartii wey. Hadda fiiri, waalidka in la garaaco waalidka ma banaano, nas ku soo aroorayna ma jiro.
Naska muxuu ku soo arooray? Waalidka in uf la yidhaahdo ayuu naski ku soo arooray. Mar walbaba asalka waxaan nidhi mogtahay, asalka waxay nas salka ku hayaa la yidhahdaa. Ilaah wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Waalidkaada uf ha dhihin buu Ilaah yidhi. Taas waa la ogaaday aayadda naskeeda wey. Maxaa laga qiyaastay? Weli min baabi alawlaa looga qiyaastay in waalidka ul loo qaato, la garaaco inaysan bannaaneen waa laga qiyaastay, waa laga qiyaastay, waana qiyaasulcilla. Maxaa yeelay labadoodii asal ah, uftiba asal ah, alta'fiifu aslun waaldarbuna farcun wey. Cillada taasna laga helahayo, ta'fiifka laga heli, darbiga laga heli, muxuu yahay oo cillada ah xukunku wadata? Aliidaau, dhib wey. Marka waalidkaaga oo hadal xun lagula hadlo, qof baa tahay la yidhaahdo, waalidku u dhibsanayaa. In la garaacana waaba ka sii daran tahay, ul loo qaatana waaba ka sii daran tahay, usha waa sii dhib badan, min baabi alawlaa wey. Soo markiis aliidaa, sababta waalidka uf in la yidhahdo loo xarimay waa aliidaa, dhibka ka xasilaya dartii wey. Iidihii wuxuuba ku weyn yahayba, marka garaacidiibu kusii weyn yahayba. Soo markin xukunkiina muxuu yahay? Ataxriim, ataxriim weeye. Marka qaacidadii makuu muuqataa? Kulliga kuu muuqataa, soo ma? Alta'fiifu asal wey, waaldarbuna farcun weeye. Waalcillatu maxay tahay? Aliidaau, dhibka waalidka in la dhibaa la diidan yahay. Xukunkan muxuu yahay? Waa taxriim, waa nahyigan oo nahyu taxriimka wey. Falaa taqul lahumaa uffin, nahyi wey, nahyu taxriimka ah. Waad ogaatay weeye. Marka caqligu suuragal ma yahay, ma aqbalaya in la yidhaahdo waalidka uf in la yidhaahdo waa xaaraam, in la garaacana way bannaan tahay? Caqli aqbalahay ma jiraa? Caqliga marna ma aqbalay taas. In asalkii la sugo, faraciina arrinta ay guub yeesho oo faraciina xukunkaas uu ka hoos baxo, caqliga marna ma yeelayaa lagu yiri. Taas oo kale wey, taas oo kale weeye. Marka kaas waxaa la yidhahdaa qiyaasulcilla la yidhahdaa. Waanu ka soconaynaa in shaa Allahu. Wa qiyaasu dalaala, cilladii intaas ooga baxa sheekha. Wa qiyaasu dalaala, qiyaaska la yidhahdo qiyaasu dalaala, asagu huwa asagu alistidlaalu, daliilsashaa la yidhaahdaa, biaxadi nadiirayni, laba shay oo isku mid ah midkood loo daliishado, cala alaakhari, kan kale loo daliishadaa la yidhaahda. Laba shay oo isku mid ah midkood baa la daliishanayaa, kan kalea loo daliishanaya. Waka wa huwa istidlaalkuna an takuuna alcillatu, cilladu inay tahay weeye, daalatan mid ku tusinayso, cala alxukmi, calaa hubuuti alxukmi, xukunka sugnaanshihiisay ku tusinaysaa, fi lfarci leh, xukunka inuu faraca maaragtay waka uu ku sugnaaday ku tusinaysaa weeye. Walaa takuunu hiya, cilladu ma ahaanaysaa, muujibatan lilxukmi, laakiin sidii tii hore xukunka mid waajibinaysa ma ahaanayso. Aada u fiirso kitaabkan hadda, isaga waa iska dhib yar yahay, laakiin usul fiqi abwaabta ugu dhib ka badan qiyaaska ka mid ah. Qiyaasa waana haddii fara badan yahay, sidaan ugu gaabnee waa ka aada u fara badan yahay, meelaha ugu dhibka badan ayuu qiyaaska ku jiraa wey. Masaalik waxa la yidhaahdo sii qaadanayaa oo duruq buu leeyahay oo waka aad buu maaragtay u fara badan yahay, u dhib badan yahay hadda, laakiin meeshaan saa iska soo gaabsanaya. Usuushii haddaan soo sheegnay oo keli buu sheegayaa meesha, wax kale meeshan kuma yaalaan. Muxuu ku yidhi marka? Qiyaasu dalaala waxaa la yidhaahdaa in qofka uu daliishado laba shay oo isku mid ah, midkood intuu daliishado kan kale u daliishado weeyaan. Waa ka istidlaalkana sidiisaba maxaa la yidhaahdaa oo noocaan ah qiyaasu dalaalaha ah? Cilladu inay ahaato wey mid ku tusinaysa, farta kugu fiiqi, cala alxukmi, calaa hubuuti alxukmi, xukunkaa inuu sugan yahay ee farta kugu fiiqaysa ay ku tusaysaa. Waka intee buu ku sugan yahay xukunka? Fi lfarci, calaa hubuuti alxukmi fi lfarci.
Qiyaaska asalkiisa faraciisa niman kale ogaanaa malaynaya. Xukunkii asal ku sugnaa inuu faracana uu ku sugan yahay yay ku tusinaysaa cilladda, laakiin ma waajibinayso, ma waajibinaysa weeye. Oo caqligaba sidii tii hore maaha, oo caqliga inuu iska quruxsadaa laga yaabaa uu iska aqbalo faraca xukunkaasi maaragtay ma qaadan karo caqliga, uu dhihi karaa taas. Tii hore mogtahay caqligaba ma ogolaanaynin mogta in xukunka farac laga waayo, maba aqbalaynin mogta. Sida darbigii waka waalidka in la garaaca banaan caqliga ma aqbali karin mogta. Taas sidii maaha, faraca xukunkii in laga waayo xukunkaas uu iska aqbali karaa, iska aqbali karaa, iska aqbali karaa wey. Walidaalika culimadu isku khilaafayaan markaas. Ee walaa takuunu wey, cilladu ma ahaanayso muujibatan lilxukmi, xukunku mid waajibin ma ahaanaysa wey. Ka qiyaasi maali sabiyi, fiir marka sharax, ka qiyaasi maali sabiy, sabiga maalkiisa oo la qiyaasta weeye, calaa maali lbaaliqi, baaliqa maalkiisa laga qiyaaso, fii wujuubi zakaati, zakada waajibideeda looga qiyaaso. Fiihi waxaa ku sugan, fi maali lbaaliqi waxaa ku sugan, waxaan rabaa fii wujuubi zakaati, zakada waajibideeda, fiihi fii maali lbaaliqi ay ka waajibi ayaa looga qiyaastay. Maxaa ka dhexay cillada awe? Bijaamici annahu maalun naamin. Mid walbaba cillada ku sugan bay jamcinaysaa, waa inuu yahay maal ziyaadahay wey, maalun naamin, maal ziyaada inuu yahay wey. Marka ka qiyaasi maali sabiyi calaa maali lbaaliqi, keeba asala maalka baaliqa zakada inay ku waajibi waa asal, maxaa yeelay nusuus baa ku soo aroortay, soo ma? Wuxuu la khidaabahayey Ilaahay, uu la khidaabahayey, khidaabkuu ku dhacahayey, khidaabu takliifta uu ku dhacahayey waa baaliqiinta. Sabiga khidaabka Ilaahay kuma dhacahayo, maxaa yeelay mukalafu maaha, khidaabu takliif sabi kuma dhaco. Salaad baa waqiimu salaata wa aatu zakaata ya wa atimu lxaja wakadaa laleeyahay, khidaabka Ilaahay wey. Khidaabkaasi khidaabu takliif baa la yidhaahdaa, wuxuu ku dhacayaa baaliqa asaga asala. Marka wa aatu zakaata asal weeyo fii maalin baaliqi wey. Canug sabi hoo yar baa maal fara badan yeeshay, zaka ku waajibtay. Maalu sabiy waxaa loo qiyaastay maalul baaliqi baa loo qiyaastay, calaa maali baaliqi baa loo qiyaastay. Waad ogaatay maalulbaaliqi waa asalkii, faraciina maalu sabiyi wey. Xukunku muxuu yahay? Wujuubu dafci zakaat, zake in labadaba laga bixiyo waa waajib, xukunkii wey. Cilladii maxay tahay marka isu keentay labadan maal? Waxaa weeye bijaamici annahu mid walba waxaa weye maalun naamin wey. Ila zakadu maal ziyaaday ka waajibaysaa, marka maal ziyaada yay ka waajibaysaa weeye. Waxaan awr haddaad ka soo urursato, awr si aad ka dhaansanayso, ood gaadiid ka dhiganayso, awr un awr isma dhalaysan, soo maa? Waxba zakaa male. Waka wax ziyaada haya yaa laga rabaa zakada. Marka qiyaaskeedu kan qiyaasu dalaala la yidhahda, qiyaasu dalaala, qiyaasu cilla ma dalaala wey. Marka cilladan annahu maalun naamin laleeyahay oo maalka ziyaadadiisa, cilladani waxayna tustay inay zake ka waajibtay maalka caruurta. Fii maali sabi inay zake ka waajibtay daallo wey, way ku tusinaysaa, laakiin ma waajibinayso xukunkii, xukunkii ma waajibinayso. Maxaa loo jeedaa? Aimaa isku khilaafsan. Waxaa banaan, wayajuuzu, waxaa banaan sharax fiir, an yuqaala, in la yidhahdo, laa yajibu fii maali sabiy, zakadu kama waajibayso sabiga maalkiisa in la yidhahdo way bannaan, kama qaala bihi Abu Xaniifata fiih, Abu Xaniifa ba qabo. Ha, Zakadan waajibiddeeda wuxuu leeyahay waxaa weeye waa khitaab takliif wey, kana mukalafba maaha. Abu Xaniif saasuu leeyahay. Maxaa ku waajibi? Xagga cilladan mama fiirinaya isaga. Wuxuu leeyahay qofkan waxba kuma waajibayaan. Nin kalena xoola nin kale leeyahay oo caruura uu leeyahay, nin weyn, waajib kuma aha inuu ka bixiyo. Aimada kale waxay leedahay, mogtahay, zakadu maalka way ku waajibaysaa, laakiin yaa bixinaya? Weligiis iyo wasigii iyo kadaa iyo waajibka xaggu fuulahayaa. Wuxuu leeyahay isaga waajib nin kale lahaa qof kale lagama saarayo. Waa ka asagii maalka lahaa oo zakada bixin lahaana mukalafba ma aha. Dood adugu haysaa soo martay, mukalafba ma aha, saasuu taagan yahay. Marka qiyaasu dalaala tan oo kalea la yidhaahdaa, cilladii xukunka ma waajibinin, laakiin wayna tustay, xukunkayna tustay weeye. Walidaa baa laisku khilaafay, soo maartay, waa laisku khilaafay. Caqligaas markaad ku fikirtaa sida Abu Xaniifa taa, caqliga wuu aqbali karaa tii hore, laakiin caqliga maba yeeli karin in la yidhahdo waalidka in uf la yidhahdo waa xaaraam, laakiin in la garaaco bannaan. Kii hore mogtahay qiyaasulcilla ta caqliga marna ma aqbali karin, laakiin tani caqliga wuu aqbali karaa, soo martay. Imaamku weynaaba qabo, imaam alaclam yaa kaa ku tegay wey. Marka waxaa la yidhahdaa qiyaasu dalaala. Ka socona insha Allah. Waad ogaatay. Wa qiyaasu shabah, qiyaasu shabah maxaa la yidhahdaa? Wa huwa asagu alfarcu farci weeye, almutaradidu ku noqnoqonaya bayna aslayn, laba asal dhexdoodu ku noqnoqonaya weeye. Walaa yusaaru ilayhi maca imkaani maa qabla uu kuleeyahay. Taasi matni maaha saan u malaynaya. Matni maqtan walaa yusaaru ilayhi maqtan mutuntiyaaba walaa yusaaru ilayhi ma leeyahay ya walaa yusaaru ilayhi ma sharaxaya, sharaxda laba ma sharaxaya, waa ka boodaya. Waad ogaatay. Marka matniga waxaad moodaa inuu yahay wa huwa alfarcu almutaradidu bayna aslayni faqat, bayna aslayni faqat. Sharax firi wuxuu leeyahay wa qiyaasu shabahi, shabaha qiyaaskiisu huwa alfarcu farc weeye, farcodii almutaradidu ku noqnoqonaya bayna aslayni, laba asal dhexdooda ku laablaabanaya weeye. Deedna fa yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa farcii waka waxaa la haleeshiinayaa biakharihimaa, labada asalkan ugu badan shabahan xagga shabahitaanka weeye. Labada asalkan aad uu farac u shabahaya taa un baa la haleeshiinayaa weeye. Maxaa mithaalka ka mid ah? Kamaa fi lcabdi, addoonkii oo kaleeto maalan u fiirso, addoon mamluug ah oo la leeyahay, bani aadamna wuu yahay, wuu shabahaa, xoolahana wuu shabahaa. Waa farci ugu addoonkii, xoolihii wuu shabahaa. Wa annahu yubaacu, waaba la gadanaya haddii la rabo, wa yuhabu, waa la hibeyn karaa. Dhankaa markii la fiiriyo xooluhu ka shabaha, dhanka bani aadamka marka la fiiriyna haddee waa bani aadam oo reer bani aadama oo mukallaf ah oo adi oo kaleeta. Haddana markii dhankaa loo fiiriyo addoonkii marka waa farac. Saasuu labadaa jaanib, labadaa asal oo xagga xayawaan muxuu ahaay, xagga bahiimada iyo xagga bani aadamka, laba asal wey. Addoonkii marka dhexduu taagan yahay farac wey. Labadan kee waa aada u shabaha? Labadan kii aada u shabaha la haleeshiinaya baa lagu leeyahay. Kii uu aada u shabaha, wuxuu aada u shabaha baa laleeyahay xoolaha, xoolaha la haleeshiinayaa. Welidaaba hadduu maal yeesho addoon la leeyahay, hadduu maal yeesho oo maal kasbado, ma milkin karo, sayidkiun baa iskale. Zaka kugu waajibtay lama dhahayo, isagii xoolihii baa isku mid ah. Waad ma guursan karo idan la-aan, isagoon sayidkiisa idmin ma guursan karo. Beeciisii tasarufkiisa ma fulahayo. Kulli markaad fiiriso marka axkaamtiisa xagga bahiimaday u badanta, Nin bani aadana ha ahaado oo sidaad caqli u leh oo sidaad ha ahaado, laakiin axkaamtiisa xagga ay u badan tahay. Marka waxaa la haleeshiinayaa xagga bahiimada la haleeshiinaya, xagga la haleeshiinayaa wey. Marka qiyaaska noocaasa qiyaasu shabaha la yidhahdaa. Kan waxaa la leeyahay xabdigan labadan dhinac, labadan asal dhexdooda ku noqnoqonayay, sooma ma xoolahan raacina, ma dadkan raacina? Taradudka waa saas. Waxaa la haleeshiinaya dhanku u badan yahay oo bahiimada wey, xaggaasaa la raacina. Hayaan waad ogaatay. Wa qiyaasu shabahi, shabaha qiyaaskiisii wey. Qiyaasu shabah fiiri haddaba, wa huwa alfarcu, farci wey, almutaradidu ku laablaabanaya bayna aslayni, laba asal dhexdooda mid ku laablaabanaya weeyaan. Marka walaa yusaaru ilayhi, haddaan iska laqbayno, midna uma ahaanayo weeye, labada asal midna uma ahaanayo oo midna maaragtay gaar ahaan kuma khaas noqonayo, maca imkaani maa qablahu, kaa ka horeeyana suurgelidiis lala qabo. Kaasna waa ka mid, kanna waa ka mid, kanna waa ka mid wey. Laakiin sharax fiir marka, fayulxaqu, waa la haleeshiinayaa, biakharihima, marka kan ugu badan shabahan, xagga ekaanshaha ugu badan baa la haleeshin. Kamaa fi lcabdi, addoonkii, idaa talifa, hadduu dhinto, fa inahu asagu muradidun, wuxuu ku laablaabanayaa, fi damaani, damaanta fiigeeda. Addoon baaba lagaa dilay, adaan iskale, damaantiisii waxay ku noqnoqonaysaa bayna alinsaani alxuri, insaan xur ah miyaa lagu qiimeyn? Oo nin xur aha dishay, insaan kaamil aha dishay, qisaasa kugu waajibtay. Haddaan ahayn diya ayaa lagu cafiyey, 100 baa laga qaadi iyo hawsha meeshay ka soconay. Waka min xaysu inahu aadamiyun, markii la fiiriyo inuu reer bani aadam yahay, iyo wa bayna albahiimati, xoolaha miyaan ku xisaabnaa? Min xaysu inahu maalun, inuu maal yahay. Waka wa huwa bilmaali akharu shabahan, maalku aada u shabaha, maalku aada u shabaha weeye min alxuri, maalku kaga shabaha badan. Bidaliili, muxuu maalka ku shabahaa? Annahu yubaacu, waa la gadayaa haddii la rabo, wayuurasu, waa la dhaxlayaa, wayuuqafu, waa la waqfi karaa. Waka watudmanu, waa la damaanaa, ajzaa'uhu, xibnihiisa, gacan iyo lug haddii la gooyo oo kaleeto, bimaa naqasa min qiimati, qiimihiisi waxay nuqsaana soo gaaraa lagu damaanaa, sooma? Addoonka haddii gacan la gooyo, lug laga gooyo, anfar laga gooyo, acdaadiisa meel ka mid a la gooyo, maxaa lagu damaanaa? Bimaa naqasa min qiimati, wax ka nuqsaamay. War intuu fiyowyaa muxuu joogaa? Intuu xibnihiisa qabay waa ka 10 halaadoo geelo joogaa, asagoo gacan laga gooyeyna 6 buu joogaa haddii la yidhaahdo, afar unbaa la bixin, afar halaad unbaa la bixin. Lee markuu hadda naafoobay 6 buu joogaa mugta, markii horena markii farqi u dhexay muxuu yahay? Afar halaad, afartii unbaa la bixin. Addoon saasa xibnihiis lagu yaa lagu magdhabaa weeyaan. Haddii la dilana kaw la siiyo qiimihiis, addoonkan qiimihiis suuqa haddii la geeyo meequu joogaa? Intaasuu joogaa, 10-ka halaaduu joogaa, 10-kan baa la bixin, qiimihiisaa lagu bixinaya, qiimihiisaa lagu gudahayaa. Ee qisaasna ma jirto, 100 halaadna ma jirto wey. Soo arki maysa? Xagga xoolaha ayuu muxuu ahaaye ka shabahitaan badan. Sidaa daraaddeed marka addoonka markii muxuu ahaaye uu wax asaga markuu wax dilo, asaga la dilo, idaa tulifa, haddii la dilo, fa inahu waka saasuu ku leeyahay. Haddii asaga la dilo ama xibin laga gooyo, waka waa un la qiimeynayaa waxa arshiga ah oo markuu fiyow yahay, marka kale haddaba u dhexeeya uu ka nuqsaamay, intaa un baa la bixinaya. Intaa marka soo kuma noqnoqonin laba asal dhexdooda, sooma? Yaa la raacinayaa kii ugu badan yahay. Qiyaasu shabah haddaad maqashana kaa weeye, haddaad maqashana kaa weeye. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Wa min shuruudi alfarci an yakuuna munaasiban lilasli. Si ka kooban wuxuu oga hadlaya sheekha asalkii, faracii, ciladii, xukunkii. Waa imsa? Afar, sooma? Afartaasi shardiga mid walba uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Marka u fiirso, wa min shardi alfarci, faraca shardigiisa waxaa ka mid ah, hadda mithaalada aan soo qaadanay, faraca muxuu ahaa? Alta'fiifi wadarbi, wadarbu, darbiga faraca, sooma? Kee asal ah?
Ta'fiifka soo ma hadda faracii baan haynaa, faracii buu soo hormariyay sheekh. Ilaan qiyaaska waxa loo qiyaasanayo oo xukunka loo wado oo wax loo qiyaasanayo waa faracii mugta. Asalka isaga kan laga qiyaasanayo weeye, faracii buu ka bilaabay. Maqsuudka weyn waa faraca ee xukunka loo sugahayo. Xukun uusan qabin markii hore kan loo sugahayo waa faraca, saas ooga bilaabaya fiiri. Marka mithaalkii khamrada iyo nabiidka waxaa farac ahaa nabiidka, soo ma? Nabiidka kii u dambeeyey shabahana addoonkiibaa yaa farac ahaa. Marka farci baa laga hadlayaa. Wa min shardi alfarci, farca shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna huwa faraca inuu yahay munaasiban, mid munaasib u ah lilasli, asalka, fi lcillati, cillada fiigeeda oogu munaasib ah waa inuu yahay. Waka mid asalka munaasab u ah waa inuu yahay, munaasab u ah. Maxaa yeele hadda fiiri ta'fiifkii asalka ahaa, darbigii farac ahaa, markaad isbarbar dhigto darbigu ta'fiifka asal munaasab buu yahay. Maxaa yeelay cilladii ku jirtay ta'fiifka waxaan ka helnay darbiga, wahiya aliidaau wey, munaasab bay u tahay. Marka munaasab saas wey, waka munaasab bay u tahay. An yakuuna faraca waa inuu yahay munaasiban, mid munaasab u noqonaya lilasli, asalka, fi lcillati oo munaasab noqonayo wey, xagga cillada waa inuu munaasab oo ugu noqonayo weeye. Fiiri hadaba, famaa alladii fii maagi, fii maa kii waa inuu munaasab ugu yahay, maagaasoo yajmacu kulminaya, bihi maagaba, baynahumaa labadooda, lilxukmi ku kulminaya. Muxuu ahaa shayga labadoodaba laga heli ee xukunkana kulminaya? Muxuu ahaa? Cilladii, sooma? Cilladii waa in munaasab uu yahay farca. Iibihii xagga laga helay waa in xaggaa laga helayo. Khamradii, nabiidkii, iskaarkii laga helay khamrada waa in nabiidka laga helahayo. Fii maa yajmacu bihi baynahumaa, kan kulminayo, lilxukmi ku kulminayo, waa ciladaas wey, cilada weeye. Ey an yajmaca baynahumaa, dhexdooda waa inuu kulminayo, bimunaasabin, shay munaasab u ah, lilxukmi, xukunka. Xukunka hadduu nafyi yahay, hadduu ihbaat yahay, hadduu taxriim yahay, hadduu ibaaxo yahay. Ilaan qiyaaska mogtahay hadda taxriim uban ku wadnaayo, taxriim keliya kuma socon doono, nooc kastuu yeelan doonaa qiyaaska. Marka xukunka meesha yaala cillad kulmisa waa inay faraca laga helahayo, faraca waa in laga heli weeye. Waanu soconaynaa in shaa Allahu. Fiiri, bian yakuuna cilatu lxukmi, xukunka ciladiisu, munaasiban, waa inay munaasab u tahay, likullin kii la arko, min alasli waalfarci, kal iskaari wey maalan ba, alladii huwa iskaarkaasoo waka cilatu lxukmi, xukunka cilada keentay ah wey, bilxurmati weliba xukunka waka xaaraamnima keentay ah, oo fahuwa iskaarku munaasabun lilasli, asalka munaasab buu yahay, wahuwa alkhamru wey, waalfarci, farcana waxaa weeye munaasab buu yahay, wa huwa nabiidu wey. Wuu cadcadeeyaan malaynaya. Ka soco. Wa min shardi alasli, asalka shardigiisa waxaa ka mid ah. Farac waad ogaatay, halkaa shardi buu leeyahay. Asalka maxaa u shardi ah? Waka wa min shardi alasli, asalka shardigiisa waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado weeye huwa asalku haabitan, mid sugnaaday, bidaliilin, daliil mid ku sugnaaday weeye, daliilkaasoo muttafaqin, laysku waafaqsan yahay, calayhi korkii, bayna alkhasmayni. Hadday jirto laba doodayso, laba doodiba daliil ay isku waafaqsan yihiin waa inuu jiraa wey oo ku soo arooray asagu. Hadda asaladii hadda aan sheegnay sida ta'fiifkii oo kaleeto, taxriimkiisa iyo taxriimu alkhamri nas baa ku soo arooray baa nala tahay. Haddii marka laba qof ay murmayaan meesha, haddaan muran jirin waa u tagi doonaa. Haddii laba qof ay ku murmayaan oy xukunka isku haystaan, xukunkee? Alxukmu fi lfarci haddii la isku haysto, maalan maxaa ka mid ah nabiidka oo kaleeto. Nabiidkaa la isku haystaa xaaraam wey ma aha, yaa la isku qabsaday, ka soo qaad. Wujuubu zakaati fi maali sabiy, soo la iskuma haysan? Farci wey, farca la isku haystaa. Abu Xaniifa gaar u booday mogta. Marka la isku haysto nabiidkii iyo maali sabiy zakada ka waajibi la isku haysto, waxaa shardi ah asalkii daliil Labadan doodii ay isku waafaqsan yihiin, isku khilaafsanayn, waa inuu asalka kusoo arooraa wey. Asalka waa inuu kusoo arooraa. Hadda Imaamu Abu Xaniifa iyo aimada kale maxay isku haystaan? Halkaaba ka soo qaad wujuubu zakaati fii maali sabiil, soo ma yaan isku haystaa? Farac bal aan fiirino daliil qadci ah oo labada imaamba ama a'imada kale isaga ay isku waafaqsan yihiin zake inay waajibtay, soo kuma sugna nas noocaasa? Soo zake kuma soo aroorin? Way ku soo aroortay. O waaqiimu zakaata waatu zakaata, Qur-aanka meela ku soo aroortay. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah. Waad ogaatay, waxaa la soo koobi karaa ma aha. Waaqiimu zaka, waaqiimu salaata wa aatu zakaata bisaa kugu filan, intaa bisaa kugu filan. Waad ogaatay, taasaa shardi ah. Haddii laba qof ay ku doodo xukunkan sugnaanshihiisa filfarci uu ku sugnaaday, hadday laba ku doodo, waxaa shardi ah asalka hore inuu ku soo arooray nas qadci ah oo isku waafaqsan yihiin labadan doodi wey. Intaa waxaan u malaynayaa basiid wey. Intaa waa basiid weeyaan u malaynaya, waa inuu daliilkaasi u jiraa wey. Haddii laakiin la waayo daliil qadci ah oo asalkii ku soo arooray oo labadan isku waafaqsan yihiin, haddii la waayo, wax qiyaas la yidhahdo meesha ma imaanayaan. Farac dambe waxba loogama qiyaasan karo. Waa xukun kale, daliil kale Allah u bixiyay farca ya farcan, xukun kale iyo daliil kale Allah u bixiyo oo xukunka lagu saaro Allah u bixiya la leeyahay. Waa ka kii hore oo asalka u lahaa farca ma saamayn doono, ma saamayn karo weeyaan. Waad ogaatay, ka soc marka. Wa min shuruudi lasli, asalka shuruuddiisuu ka mid ahaaday, an yakuuna huwa, asalka inuu yahay haabitan mid sugan. Muxuu ku sugnaaday? Bidaliilin, daliil mid ku sugnaaday, daliilkaasoo muttafaqin laisku waafaqsan yahay calayhi, daliilka dushiisa, bayna alkhasmayn, labada doodi weeyaan. Waana mithaalinaya, waan ka soconaynaa. Farac asalka shardigaas bisu leeyahy. Wa min shuruudi alcilati, cilada shuruudeeda waxaa ka mid ah, hadhowda kutubta kale haddii Ilahay gaarsiiyo waa un la faahfaahin doonaa mooye, halkaas unbaa saldhig waa, halkaas saldhig waa. Marka halkaa iyo kaa fakani marka horeysaba halkaa unbaa laga sii ambaqaadi doonaa. Waad ogaatay, ajnabiga markii la joogo alkalaam huwa lafdu lmurakabu mufiidu bilwadc unbuu yidhi, waa ka dhaqaaq kalaamuna meesha oga dhaqaaq, kutubta kale meesha oga tagay. Waka kalaamka keligiisa intuu uqaybsamayo waad aragtay, lafdi keligiisa yaa bad noqon doona. Waka lafdi qowl iyo mashaqa la galahaya. Waa murakab keligiisa mee u qaybsamaya? Murakab keligiisa wuu u qaybsami doonaa. Waa sidaa oo kale wey. Marka halkan aas-aaskii muhiimka ahaa wey intan. Hadhow marka halkaasay wax ka faracmi doonaan insha Allah. Ka soco ciladii aaway marka fiiri. Wa min shardi alcilati, cilada shardigeedina waxaa ka mid ah an tadruda ciladu hiya, ciladu inay qiyaas noqoto, fii madluulaatiha, waxyaabaha ay ku tusinayso dhexdooda waa inay qiyaas ku noqotaa, oo falaa tantaqidu, aysan buraynin cilada, lafdan, xagga lafdiga aysan marna ku buraynin, walaa macnan, xagga macnaha aysan ku buraynin buu ku yidhi cilada. Min bacdi shuruudiha min xaysu sixatu lilxaaqi biwaasitatiha an tadruda fi macluulaatiha, fi macluulaatiha. Masalan ba cilladu waa soo ogaanay hadda, mithaalada haddaan soo marnay cilladu waa soo ogaanay. Macluulaadkeeda waxa iyada loo cilaysanayana xukunkii baa loo jeedaa. Cillada maxaan u cilaysanaynay? Axkaamtii, ihbaatan wa nafyan. Cilat liskaar oo fi lkhamri ku sugnaatay maxaan u cilaysanaynay? Macluulkeeda muxuu ahaa? Hubuut aliskaari fi nabiid, soo mahayn? Iskaarkii markuu nabiid ku sugnaaday xukunka aan u cilaysanaynay muxuu ahaa? Ataxriim, soo maha? Ataxriim, soo maha? Sidii wey, sidii wey. Marka cilladu waa inay qiyaas noqotaa, waa saasuu ku leeyahay, waa inay qiyaas noqotaa wax kasta oo axkaamtii ah Oo cillada loo cilaysanayay, cilladu halka waa inay qiyaas daa'ima munqarid ah waa inay ku tahay, marnaba ayaan faaruqaynin cilladaasi. Xagga lafdigana marnaba ayaan ka faaruqaynin, xagga macnaha marnaba aynan faaruqaynin, waa inaan faaruqaynin weeyaan. Waad ogaatana malanaya. Oo hadda muxuu ahaaye, darbigii farac buu ahaa, ciladana aliidaa bay ahayd. Aliidaa ciladaas taxriimka keenaysay iidaa soo mahayn, waalidka in la dhibaa la diidanaa soo maaha. Waka mar kasta waa inay taagnaataa xukunkii taxriimka ahaa, cilada mar kasta iidaha waa inuu taagnaadaa, waa inuu taagnaadaa wey. Xagga lafdiga markii la fiiriyo aysan marnaba ciladii burin, xagga macnaha markii la fiirina aysan ciladii waa inaysan burin buu ku leeyahay. Waad ogaatayda. Famataa marka intaqadat, sharax fiir, haddii ay mar burto ciladii way lafdan, xagga lafdigii hadday marka burto ciladii, macnaha way ka joogtaa, laakiin xagga lafdigii bay ka maqan tahay ciladii. Mithaal bian sadaqat, inay ciladii ku rumowdo weeye, al awsaaf almucbara biha, awsaaftii ayada laga cabirahayay, canhaa xaggeeda, fii suurati suurad, suuradii waa xagga waad ogaatay, biduuni lxukmi, laakiin xukunkii uusan ku jirin, oo macnan ama macnaha uusan ku jirin, bian wujida almacnaa, macnihii baa la helay, almucallali bihi loo cilaysanayey, fii suuratin baa laga helay biduuni xukmi, xukunki, fasada alqiyaasu alawalu, qiyaaskii hore wuu fasaadahayaa. Mithaal kaan yuqaala in la yidhaahdo fi lqatli, dilkii wax la dilay, bilmufaqali, shay la cusleeya wax lagu dilay, dhagax iyo karuun weyn iyo waka af maaha, culays baa wax lagu dilay. Fi lqatli bilmuthaqali inahu qatlu camdin cudwaan haddii la yidhaahdo, qofkii lagu dilo dhagax ama ul weyn lagu dilo waa dil camdi ah, cadownimo loo dilay wey haddii la yidhaahdo, oo fa yajibu bihi lqisaasu baa waajib, dilka camdiga ah oo cudwaanka soo saar mahayn haddii la yidhaahdo, oo wuxuu lamid yahay weliba kalqatli bilmuxadadi, shayga la afeeyey wax lagu dilay buu lamid yahay, seef wax lagu dilay lamid yahay, toore haddii la yidhaahdo, fayantaqidu dalika, arrinkaasi wuu burahayaa. Wuxuu ku burahayaa biqatli waalidi, waalidka hadduu dilo waladahu, canugiisa hadduu dilo, aabba ama hooyaaba canugeeda dishay ama aabbaa wiilkiisa dilay, arrintii ayada ahayd way buraysaa. Oo qatli miyaa ka xasilaya? Aabba hadduu wiilkiisa dilay looma dilay, looma dilayo, soo marka looma dilahayo. Fa inahu laa yajibu bihi qisaasun, qisaas kama waajibaysa weeyaan, kaasi qisaas kama waajibaysa weya. Xagga lafdiga awsaaftii waa laga helay meeshan, oo qofkani kas buu u dilay, kas buu u dilay, awsaaftii waa diyaar, waa ku rumowday, laakiin xukunkii waa isdabarsan yihi. Xukunku muxuu ahaa? Qof hadduu qof u dilo, kas u dilo, camdi u dilo, cadawnimo u dilo, in qisaas waajibi soo mahayn? Ama hadduu cafiyo diyo 100 ay waajibayso, xukunka isagaa meeshan ma yaallo. Aabba canugaaga dishay, adna muxuu ahay, geedkaa lagu yaa lagu taagi, xukunka isagaa ma yaallo. 100 bixina ma taalo, 100 bixina ma taalo. Soo markas awsaaftii waa iswaafaqday, laakiin xukunkii maya, maya buu kuleeyahay. Wa bilcaksina waa tan. Wathaani midkuu kuleeyahay wey, fa an yuqaala in la yidhaahdo wey, tajibu zakaatu, zakadu way ka waajibi, fi lmawaashi, xoolaha daaqahaya duurka soconaya zaka way ka waajibi. Maxay uga waajibi? Lidafci xaajati alfaqiiri, faqiirka baahidiisa in la difaaco. Macnihii waa sugna xukunka fiiri waka lidafci xaajati alfaqiiri, xoolahan socda zakada sababtaas ay uga waajibtay. Fa yuqaalu marka waxaa leeya yantaqidu dalika, arrinkaasi lidafci xaajati alfaqiiridaasi arrintaa way buraysaa. Waxay ku buri biwujuudihi weeye, Baahidaasoo la difaaco, faqiirka baahidiisa oo la difaaco, waxaaba laga heli karaa fi ljawaahiri, jawaahirtan duurarka laga helo oo lacag iyo laakiin dahab iyo fidlo aan ahayn, fidlo iyo dahab aan ahayn, waka ayaa laga heli karaa. Oo duurka haddii jawaahir kale laga soo bixiyo, aha, walaa zakaata fiiha, taas zaka male. Oo faqiirka baahidiisa wayba bixinaya ayadii lafteeda. Waxaa weye haddii suuqa la geeyo waa lacage, waxaan lacag wey ma aha. Haddii suuqa la geeyo lacag bay goysaa baan ka wadaa. Weliba qaarkood waa qaaliya. Baahidii maskiinkii way difaacaysaaye, zake maxaa loogu waajibin waay? Xukunkii meesha ayada ah waka wuu ka baxay, xukun waa bursan yahay. Marka xukunka meesha waa ku bursan yahay. Marka cilladu markasta waxaa la doonayaa xukunkeedii inay ku dheganaato mar walbo ay qiyaas ku noqoto wey. Hadda cilladii meeshan mar kastaba xukunkeedii labada mithaal way ka burtay wey, way ka burtay weeye. Cilladii xukunkii ma saarna mar walba. Nin qofkii qof dilo, kas u dilo, xukunkii dil ama 100 soo mahayn, awsaaftii oo dhan waa diyaar, laakiin xukunkii meesha ma saarna. Waalid hadduu waalidkiisa dilo meeshana fiiri, waka xoolaha mawaashida zake maxaa loogu waajibiyey? Lidafci xaajati alfaqiir yaa loogu waajibiyey. Cilladii ayada ahayd jawaahirta way ku sugan tahay. Jawhar kasta oo la helo, shay kasta oo qaali oo la helo, lidafci xaajati alfaqiir way ku jirtaa meeshaas. Oo haddii soo geeyo lacag ay noqonaysaa, lacagtana masaakiinta waa lagu quudin karaa, soo marti. Laakiin haddana xukunkaa meesha ka maqan oo zakadii kuma waajibayso, zakadii qaybtani kuma waajibaysa weeye. Marka cilladii ma aha mid mudarid ah oo fii macluulaatiha mudarid ku ah ma aha mithaaladan. Sida hadday noqoto waxba lagama qiyaasan karo. Marka waxaa la doonayaa cilladu inay mudarid ku noqoto meesha loo daliishanaya xukunka ah, sida iskaarkiiba khamrada uu ugu sugnaa haddana loogu daliishanayo nabiidka. Sida haddaba cilladii alidaau, dhibka waalidiinta la dhiba, xaaraam ay u noqotay fi ta'fiifi iyo wadarbi labaduba, saasaa laga rabaa, sidaasaa laga doonahayaa. Wa min shardi lxukmi hore intaas inkastoo waqtiga intaa isaga darno weeye. Wa min shardi lxukmi, marka meeshana xukunkii weeye. Arkaantii afartahayd xukunkan la laabsama, alfarcu buu ka bilaabay, waalaslu waalcillatu, maxaa xiga marka? Alxukmu. Xukunka wax kale ha u malayn. Haddee hadda ata'fiif iyo muxuu ahaaye wadarbi, xukunkooda muxuu ahaa? Ataxriim. Khamre iyo nabiid marka laiskaga qiyaastay xukunka muxuu ahaa? Ataxriim. Sidaa wey. Laakiin markaas taxriim ma noqon doono weeye, karaahinimaa laskaga qiyaasan doonaa, ibaaxa mubaaxa laskaga qiyaasan doonaa, sunanimaa laskaga qiyaasanaya, qiyaaskuu socon doonaa, waajibnimaa laskaga qiyaasanaya, hakada. Kuwana waxaa weeye oo mithaal jaa zaydun fi naxwada maaragtay, jaa zaydun daba taagnaa oo kale wey, waa mithaalka bilowga ah weeye. Haddaad kan fahamto marka inta kale ku fududaa ka soco. Wa min shardi alxukmi, xukunka shardigiisa waxaa weeye asal xukunkan hadda aan soo marnay taxriim buu ahaa, soo maha? Xukunka maxaa uu shardi ah? An yakuuna huwa, inuu yahay xukunku, mithla alcilati, cillada oo kale u ah, fi nafyi, xagga anfinta, iyo walihbaati, xagga sugiddaba. Xukunku waa inuu cillada oo kale u yahay, cillada waa inuu lamid yahay. Macnaha muxuu ujeedaa? Fiiri, ey hadda kuu fasirayaa, fi lwujuudi, xagga jiritaanka, walcadami, xagga waayida weeyaan. Waka ee fain wujidat alcillatu, cillada haddii la helo, wujida alxukmu, xukunkii waa la helayaa. Waalcillatu, cilladuna, hiya aljaalibatu, midda soo jiidi weeye, lilxukmi, xukunka midda soo jiidaysaa ayada ah. Soo arki maysa waka macnaha wa shardu lxukmi an yakuuna mithla alcillati fi nafyi walihbaati, macnaha saas wey. Maalan ba labadan faraca iyo asalka lasaga qiyaasanayo, cillad baa meeshaas yaa ku jirta, soo maha? Cilladda haddii laga helo faraca, haddii laga helo Xukunkiina waa la helaya. Hadda nabiid farac buu soo maa, cilladda iskaarka waa laga helay soo maa, xukunkii taxriimka waa la helay. Haddii nabiidkii iyo wixii la qooshay, juusjuuskii la qooyey, la qasay, haddii iskaar laga waayo ka hor, xukunkii oo taxriimka meesha uu ka baxaya, meesha wuu ka baxayaa. Macnaha saas wey, xukunka meesha waa ka baxaya. Mar kasta oo cilladii la helo, xukunkii waa la helaya. Marka qaacida guud bay u samaysteen: alxukmu yaduuru maca cilatihi. Xukunku wuxuu la wareegayaa cilladuu la wareegayaa. In wujida, haddii la helo xukunkii, waxaan rabaa cilladii haddii la helo, wujida alxukmu, wa ilaa falaa wey. Arrintaasuu ka hadlaya. Marka xukunkana shardi aad ka fiirsanayso waa kaas asaguna waad ogaatay. Faydi haddaba wa shardu wamin shardi alxukmi, ay min bacdi shuruudihi ba waxaa kamid ah wey inada shuruuddiisa kan keliya aysan ahayn, mintana tusinaysa bo waka xukunka shuruuddiisa qaar waxaa ka mid ah an yakuuna huwa, xukunka inuu yahay mithla alcilati, cillada un mid lamid ah, fi nafyi, xagga anfinta. Mar haddii cillada meesha ay ka anfoonto, asna wuu anfoomaya. Walihbaati, xagga sugnaashada, ay fi lwujuudi, joogidda iyo walcadami, waayidaba. Ee fa in wujidat alcillatu, markaba sii cadaynaya fiiri, cillada haddii la helo, wujida alxukmu, xukunku waa la helayaa. Ogow, walcillatu, cillada hiyo aljaalibatu lilxukmi, xukunka midda soo jiidi waa iyada. Haddii cilladii meesha laga waayo, xukun ma jiro sideedaba. Ha, xukunka waxa soo jiidi oo qiyaaska lagu leeyahay warka kaas weeye. Wallahu aclam.